Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa galabta waxuu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo qarax miino oo ka dhacay agagaarka Toddobada Geed oo ku taala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, ku dhawaad sideed ruuxna waa ay ku dhaawacmeen oo uu qayb uu ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Sakriye Muumin. Dadka dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaa rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ka dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxyeelo ka soo gaarin dadkii shacabka ah ee goobta ka dhowaa. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ahayd meel ay haween shaah ku iibiyaan, halkaasoo ay fadhiistaan xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxan ayaa loo malaynayaa mid dhulka hoostiisa lagu aasay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan si aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee booliiska ay haatan si aada u sugayaan amniga magaalada Jowhar, taasoo ay baaritaan ku hayaan ciddii ka dambeysay weerarkan qarax ee ka dhacay agagaarka Toddobada Geed ee bartamaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.